Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray mashruuc dib u dayactir loogu sameynayo mid ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markii hore xirnayd. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Ibraahim Maxamed Geedi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu kormeeray waddo muhiim u ah socodka magaalada iyo deegaanada hoos yimaado oo dhismeed ka kaashanayaan bulshada, taasoo si habsame leh u socta magaalada Beledweyne. Injineer Xali Luumbe oo ah injineerka waddada dhisayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda iyo sida ay hawsha u socoto.
Waaye beledkan dad kale ayaa wax ka qaban karo mehe, dad kale kama qaban, gaalna wax kama qaban karo, carabna wax kama qaban karo, laakiin dadka deegaanka ku wada dhashay, u dhashay iyo dadka degan ayaa wax ka qabsan karo. Waxaan leeyahay hala taageero mashruucan iska u qabsade. Anigaba volunteerigan ku imaaday, volunteerigan ku shaqaynaynaa. Hadda kan waxa waaye tijaabo waaye si ummadda loo tuso in aan wax qabsan karno. Intaas waxaan reer Beledweyne ka baryayaa mashruuca halka doolar hala taageero. Nin kasto, habarta yaanyada gaday, ninka maalqabeenka iyo qofka qurba joogo, dibadda joogo, halka doolar hala taageero mashruucaas. Waana mahadsantihiin.
Kilomitirka waddada la dhisay, waddada dhismaheeda cabirka kilomitir?
Cabirkeedu waxa waaye haddeertaan 260 iyo 265 waa. Marka hadda saaka waxaan shubnay 60 mitir.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in waddadan ay tahay waddo muhiim ah, balse dadka reer Beledweyne haddii ay si wanaagsan uga qayb qaataan barnaamijka dhisa dalkaada ah, bilicda magaalada iyo guud ahaan gobolka uu noqonayo mid horumar uu ka muuqdo.
Soomaaliya dhulka u dhisan gacmaheeday ku dhisan. Waxaan dadka reer Beledweyne ka codsanayaa uguna baaqayaa inay fahmaan waxa maslaxadooda iyo waxaan kala hadlay. Waxaan maalin dhaweed kala hadalnay waxa la yidhaahdo dalkaaga dhiso ama shalay maanta maaha. Shalay maanta maa micneheeda waxa waaye maantana noocaas waaye, waa taashubbaa saaran, shalayna saanay aheed wa. Waxaan ka wadaa dadka reer Beledweyne waxaan ka codsanayaa min $1 maanta hana siiyeen, $1, min $1 maanta ha tuureen, ha ku tuureen akoon. Waxaan u ballan qaadaynaa tawnka magaalada ilaa gees ilaa gees inaan dhiiqa dambe iyo borobaleen dambe inuusan ka dhicin, oo meesha ugu liidataa ay noocaa noqoto shub u saarto hadday min $1 noo tuuraan. Dadka reer Beledweyne akoonka Salaama Baan hadday noogu tuuraan min $1, waxay lacag ka badan 1 milyana ka soo xaroonaya. Magaalada dhanna mutureenaan ka dhigi karna. War qof kasta oo $1 oo Beledweyne oo dhamma ku qurxanaado iyo inaad haysato isbarbar dhig, qof kasta ha isbarbar dhig. Annaga ma doonayno inaan ku tagrifalno hantida dadka, wax muraadahoo kalena kama lihin. Dantan ka leenaha waa in dhulkeenna aan dhisano. Cid u imaanaysaa ma jirto, cid maqan oo u imaanaysaa ma jirto.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.